Bismi illahi raxmaan raxiim, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma cala sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigu waxa uu ku saabsan yahay in la ilaaliyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, laguna toosnaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu hagayaa dariiqa toosan ee adduunyo iyo aakhiraba aynu ku badbaadayno. Sidaa darteed baa la doonayaa inaynu inaguna raacno oo aynaan ka baydhbaydhin. Qaala Allahu tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nebigu idinla yimid raaca, wuxuu idinka reebayna ka hadha. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, nebigu idinla yimid raaca, wuxuu idinka reebayna ka hadha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa oo dhammi waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, ku hadli maayo nebigu hawadiisa ee waxyi loo waxyooday ayuunbuu ku hadlaya. Saa darteed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa iyo ficilkiisuba ay yihiin shay waajib ah in la raaco. Qaala Allahu tacaala: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Nebi alle waxaad tidhahdaa, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaan, dembigiinnana wuu dhaafi. Haddaad tihiin kuwa aniga i jecel, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuuna, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana wuu dhaafi. Jacaylka Alleh iyo dembiyada oo la dhaafo waxaa lagu helayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la raaco dariiqiisii. Qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan rasuulka Ilaahay. Yay ugu sugan tahay? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynaya inuu la kulmo iyo maalinta qiyaame. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa rajaynaya ee rumaysan, maalinta qiyaamana og in la xisaabinayo oo Ilaahay la hortaagayo, kaasaa ay dayasho wanaagsani ugu sugan tahay, kuwa kale uguma sugna weeye. Wa qaala tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilahay markuu dhaartay kadib waxau leeyahay, iimaan laydinkama helin ilaa aad nabiga calayhi salaatu wasalaam xaakin ka dhigataan wixii dhexdiinna ah, oo aanadin helin wax cidhiidhi ah oo aad u hoggaansataan hoggaansan. Iimaan xaqiiqaa oo dhaba laydinkama helin oo Ilaahay maadin rumaynin ilaa aad nabiga calayhi salaatu wasalaam aad xaakim ka dhigataan wixii dhexdiinna ah, wax kasta oo aad isku qabataan, ama adduunye ha noqdo ama aakhira ha noqdo. Iimaan laydinkama helin ilaa aad u celisaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa aad qaadataan oo xukunkiisa aad ka dhigataan markaa shay aad ku kala baxdaan, oo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aanka aad ku kala baxdaan wixii dhexdiinna soo gala ee aad isku qabataan, adduunye iyo aakhira intaba, dabeedna aad ku raali noqotaan una hoggaansataan. Marka hore waa la iskula imanayaa, markuu xukunku dhacana waa loo hoggaansamayaa, raalli baana laga noqonayaa. Wax cidhiidhiya iyo wax haddii la yidhaahdo dhibana laga tirsan maayo. Qaala tacaala: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad shay isku qabataan, Ilahay iyo rasuulkiisa u celiya. Shay kastoo la isku qabto in loo celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la doonaya. Markaasaa la kala baxayaa, markaasaa dadku ay hagaagayaan, markaasay dabeedna dadku ay isfahmayaan. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraat illaah. Nebi alle, waxaad ku hanuuninaysaa dadka jidka toosan, waa jidkii Ilaahay weeye. Siraat illaah waa jidkii Ilaahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkuu inagu hanuuninayo, inagu toosinayaa, waa dariiqaa toosan weeye. Innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraat illaah waa jidkii Ilaahay weeye. Marka ummaddu hadday doonayso inay badbaado, kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ha iskula noqoto, ha ku toosnaato, markaasay dabeedna adduunye iyo aakhiraba ay liibaanayaan. Waman yudici rasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka adeeca, Ilaahay buu adeecay. Haddaad rasuulka adeecdo, Ilaahay baad adeecday. Haddaad adeeci weydana, waxa kugu dhacaya cuqubadan Ilaahay uu ka digaayo: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku dhacdo fitno, waa adduunyo iyo tii aakhiro. Fitnadu waa khilaaf iyo colaad iyo abaaro iyo cudurro iyo adduunyo ciqaabkeeda oo dhan oo adduunyada ku dhaca, iyo itixaan, iyo in cadaabkii weynaa aakhiro uu ku dhaco. Labadaa ha ka digtoonaadaan, labadaa ma seegayaan wey. Fa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafaa adduunyadana khilaaf Iyo muran iyo silic bay ku noolaanaya, aakhirana ciqaab baa ka dambeeya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, waxau yihi: dacuunii maa taraktukum, inamaa ahlaka man kaana qablakum katratu su'aalihim wa ikhtilaafahum calaa anbiyaa'ihim. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iga taga wixii anigu aan idinka tegey, oo macnaha baadhbaadhina waxaa halaagay kuwii idinka horreeyey su-aashoodii badnayd iyo khilaafkay ambiyadooda khilaafayeen. Waxaa noo caddee, waxaa noo caddee, marka loo caddeeyana ay khilaafayeena, dabeedna la halaagayey. Idaa nahaytukum can shayin, haddaan shay idiin diido, fajtanibuuh, iskaga dheeraada. Waidaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum, haddaan shay idin amrana la kaalaya intaa kartaan. Muttafaqun caleyh. Leyn calayhi salaatu wasalaam, haddaan shay idiin diido ka fogaada. Imisaa shay nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo diiday oo Ilaahay inoo diiday aynu samaynayna? Imisaa shay layna amray aynu ka dhaqaaqnay? Markaa xaggee baa liimaan lagu helaya? Xaggee baa nabadgelye lagu helaya? Xaggee baa haddii la idhaahdo isfaham iyo is-afgarad lagu helaya haddii laga fogaado, laga dhaqaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo amarka rasuulka haddii laga tago? Waa la halaagsamayaa wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal ana rasuula Allahi sala allahu alay slm qaala, waxau idhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Dhammaan ummaddaydu jannada ayay gelaysaa qof iska diiday mooyaane. Dabeedna waxaa la yidhi: waman abaa yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, yaa diidaya janno? Macnaa janno yaa iska diidaya ayaa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga i adeecaa jannada ayuu gelayaa, qofka i diidaana wuu iska diiday. Marka sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maanta la diidan yahay ee laga soo taagan yahay waxa weeyaan waa qof jannadii diiday weeye. Mar haddaad nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii aad qaadan weydo oo sunnihii aad qaadan weydo, dariiqii wanaagsanaa aad raaci weydo, janna diidaa tahay. Qof mar hadduu jannada iska diidana dee naartuu gelaya. Marka aynu ku dadaalna inaynu raacno sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqa toosan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu boorinayo oo inoo tilmaamayo. Wacan Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alay slm bimawcidatin, mawcido ayuu iyo waano ayuu nagala dhex kacay. Faqaala waxau uhi: ayuha annaas, inakum maxshuuruuna ila Allahi tacaala xufaatan curaatan gurla. Wuxuu yihi: dadow, waxaa laydinku soo xashrin doonaa xagga Ilaahay baa laydin soo xashrin doonaa idinkoo kabala oo qaawan oo balanjadu ay idinku taallo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa laydin soo joojin doonaa. Markaasuu akhriyey: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Aayaddaasuu akhriyey. Sidii markii horeba aanu idinku keennay baanu idinku soo celin doonaa. Macnaha markii hore dee qof soo dhashay isagoo maryaale ma jiro, qof soo dhashay isagoo kaba xidhani ma jiro, qof soo dhashay isagoo balanjadu ay ka go'an tahay ma jiro. Intaaba idinkoo abaa dhalateen, sidii baa laydinku celin doonaa, sidii ayaa laydinku celin doonaa. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam: wardadow, Ilaahay ka cabsada weeye, Ilaahay ka dhowrsada. Waxaa laydin hor keeni doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkoo qaawan oo aan waxba xidhnayn. Wax alla waxaa maanta adduunye la sheeganaya ee qof waliba haddii la yidhaahdo uu mariyo meel walba iska dhigay ee meel walba u buuxa, isagoo muduga ayuu Ilaahay hor imanaya. Isagoo kabala oo siduu ku soo dhashay oo balanjada ay ku taallo ayuu Ilaahay hor imanaya. Haddaba qof walowba Ilaaha aad hor imanayso adigoo sidaasa ka cabso. Wacan Abi Najiix Cidbaan binu Yasaar radia allaahu canhu qaala, waxau yihi: wacdanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam mawcidatan baliiqatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna waaniyey waano adag oo aad u xeel dheer oo qalbiyadii ay qamandhacyoodeen oo indhihii ay ilmeeyeen. Qulnaa waxaanu: yaa rasuul Allah, kaannahaa mawcida muwadacin fa awsina. Waxaad mooddaa dardaaran qof tegaaye, nala dardaaran. Qof tegaaye hadalkii baad u eg tahay, nala dardaaran. Qaala wuxu uhi: uusiikum bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa ayaan idinkula dardaarmaya, wasamci wataaca, inaad ismaqashaan oo aad is adeecdaan. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, addoon xabashiiba madaxa idin noqdee. Wainahu man yacish minkum, ninka idinka mid ahee noolaadaa, fasayaraa ikhtilaafan kaiira, wuxuu arki doonaa khilaaf fara badan. Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin, cadduu calayha binnawaajid. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa laasintaan sunnahayga iyo sunnaha khulafaa raashidiinta la hanuuniyey. Cadduu calayha binawaajid, gowsdambeedka ku qabsada. Wa iyaakum, waxaa idinka digayaa, wa muxdathaati alumuur, arrimaha kuwooda diinta lagu soo daro. Fa ina kulla bidcatin dalaala, bidco kastaaba waa baadi. Ilahayna subxana wa tacala inoo fuday sida xaqana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.